Aa noo neceb tahay, yaa nuu kaa diray? Xaggee nagala qaada? Aan kaa helno xuquuqdayada. Haddaan kaa weyno xuquuqdayada, waxaan ballan qaadayaa inaan kula diriro.
Mudane, wixii aad nala sugaysay dhammaadee goormay dhacaysaa? Xilligaagii wax yar baa kasii wislehe.
Hadday dheelisana, mas-uuliyadda waxaa qaadanaya cidda markaas joogta ay dheeliyeyso, cidda gacanta ku haysaa qaadanaysa.
Dowladda federaalkana waa soo dhaweynaynaa, shaqooyin badan iyo howlo badanna waa la qaban doonaa hadduu Ilahay nafta noo daayo, waana u dhiman doonaa, waana u dhaawacmi doonaa.
Maxay tahay sababta uga soo baxdeen ciidanka ka tirsanaan jiray?
Waxaan uga soo baxnay baahiyo badan iyo caqabado badan oo halkan lagu soo koobi karin waa kaa.
Ciidanka dowladda federaalka ay hadda ku biibeen muxuu deegaanadan ka qaban doonaa? Maxay tahay ujeeddada halkan looga hirgeliyey ciidanka? Baahida ka
Baahida aan u qabnay horta gobolka waxay ka qabanayaan ciidanka federaalka waxyaalo badan. Waxaana rajeynaynaa nabad inay ka dhici doonto gobolka asaga ah oo degi doono, ciidamadu inay mushaar heli doonaan, in ciidamadu xitaa markaan Puntland ka tirsanay ciyaalkeena macaa mushaar maanay siin jirin, mushaar baa u weyn jirnay. Waxaan rajeynaynaa mushaarada inay dowladda federaalka inoo fasaxdo. Waxaan rajeynaynaa baahiyo badan oo ciidanka haystay inay Ilaahay idankiis ay furdaami doonaan oo aan ka heli doonaa madaxweynaha dowladda federaalka, waana soo dhaweynaynaa.
Fariintaada ugu dambaysa maxay noqonaysaa?
Madaxweyne jiro.
Aad bay umahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Beel lagu magacaabo Nuux Jibraa'iil ayaa waxay ka cabanaysaa madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, waxayna beeshu ku eedeynhayaan madaxweynaha awood qaybsigii maamulka ay ku lahaayeen ayagu qoondadoodii in Siciid Cabdulaahi Deni uunsa siinin. Odayaashu waxay leeyihiin: Siciidow, intaana kula dagaalamin waxaanaga iska keen, inaan kugu dagaal aan kula galno hanagu khasbin, meel kale inaan aadnana hanagu khasbin, ayay leeyihiin. Sidoo kale ciidamo sheegay in ayagana ciidamada Puntland ay ka baxeen, mushaar la-aanna ay ku dhacday, Siciid Cabdulaahi Denina mushaarkii uu u diiday, ayagana waa kuwa hadlayay ee aada arkayseen. Sidoo kale siyaasiyiin reer Puntland oo uu ka mid yahay nin siyaasi ah oo lagu magacaabo Shootaye ayaa wuxuu shacabweynaha Soomaaliyeed u sheegay inaan Siciid Cabdulaahi Deni hogaamiye aan laga dhiganin Soomaaliyeed oo aan la dooran karin, waayo reer Puntland buu isku wadi leeyahay oo kala caydhiyey. Siciid Cabdulaahi Deni dadku waxay ku eedeynhayaan in qabyaalad uu ku dhex bilaabay maamulka Puntland, ciidamadii uu ku dhex bilaabay, qabiiladii uu ku dhex bilaabay, taasna ay keentay in maamulkii Puntland ciidamo ka tirsanaa ay ku dhawaaqaan in ay yihiin ciidamo federaal oo federaal laga diiwaangeliyey. Sidoo kale beelo ayaaba ku hanjabahaya inay dagaalamayaan ayagana, oo Siciid xaqi aan ku lahayn ayuu diiday, intaana meel kale aadin bay leeyihiin, meeshaasoo micnaheedu uu yahay inay federaalka aadahayaan. Marka Siciid, inkastoo dadku ay Siciid ku eedeyn hayaan maamulkii Puntland wuu isku wadi leeyahay, haddanana waa lagu dhex jiraa maamulka oo dowladda federaalka ayaan kaal yarba dhulaynin oo iyadana ku dhex jirta, oo waxa weye maamulka kala furaysa, lacaga ku kala dhex wada, siyaasiyiin la tashanaysa, waxyaalo fara badan baa iska jira. Eedayn fara badan waa loo soo jeedinaya madaxweynaha. Xaaladda marka maamul goboleedka Puntland waxaa ku dhex jira kala furfur iyo isku dirdir. Waxaa dhana dowladda ayaa ka dambaysa, saan qiyaasayna dowladda ayaa ka dambaysa, oo ciidamada waxa weye iska mushaar la-aan maamul goboleedyadu meel kastoo joogaanba way yihiin, kuwa federaalkaaba mushaar la-aan iskaaba, laakiin lacagaa loo soo leexinaya xaggan maamulkaas lagu danaysanayo oo qodaxda la iskaga bixinayo, sida Waqooyi Bari qodaxda uu Xasan iskaga bixiyey kadibna xaqi ay lahaayeen uu u diiday inuu siiyo, uu u diidan yahay oo kale ayaa la rabaa ciidamadan hadda Puntland ee loo gacan haadiyey ee baxay iyo odayaashii siyaasiyiintii dadkan uu Xasan waxa weye u gacan haadinayo inuu danihiisa uu ku gaadho, maamulkaana uu ku dhibaateeyo, ku burburiyo, ku kala jejebiyo, hadhowna waxaa weeye markuu danihiisa ku gaadho meel cidlaa uu kaga dhaqaaqo. Xasan wuxuu xarbinhayo waa doorashada, wax kale ma oho. Bal marka hore odayaasha eedda soo jeediyey oo lagu magacaabo beel la dhaho Nuux Jibraa'iil, bal muuqaaladooda aad bay u goodiyeen, waxayna ka cabanhayaan maamulka Puntland saami qaybsiga ay ku lahaayeen ayaana loo diiday. Taasa dee waa eed Siciid Cabdulaahi Deni loo soo jeedinayo oo ay leeyihiin dadku xaqi aan lahayn ayuu ninkan diidan yahay inuuna siiyo, wakhtigiisi baana sii socdaba. Bal muuqaalkoodaan fiirsan waxyar.
Meelaad nagala qaaday iyo meelaad nagala dirdhay ma garanayno annagu. Marka waxaan tidhi hadda ka hor baad waxaad tidhi anigu Wixii ileefleefa iyo wixii itaageera waa nibcaha iyo wixii aan ammaanaa malaha waa ku ammaanay. Hadda marka haddaad cayada noogu gudanaysid, dee inaan ku caynay noqonaysaa oo aan kula dagaalanno si aan u helno xuquuqdayadii. Malaha waxaa wax kaa hela ciddii kula dirdha. Waxaan kaa rabnaa, iyadoo aan baryo ahayn, waxa beesha Nuux Jibraahiil ay leedahay in lagaa helo baan kaa doonaynaa. Nimanbaa waxay yidhahdeen federaalka iyo halkaa ma aadayno. Hadde federaalka adigu haddaadan nagu kalifin aadi mayno, laakiin haddaad nagu kaliftid federaalka waa aadaynaa. Waa haddaad nagu kaliftid. Dadkan carada waxaa ka keenaya ciilka haddii hoggaankoodu xumeeyo oo cadaalad darro ku sameeyo oo xurmad darreeyo oo xaqooda ay ka waayaan, hadda meeshay doonaan bay aadayaan, wax ka hor istaagayaa ma jiraan. Adigu marka ha nagu kalifin inaannu meelo kale aadno iyo inaan dowladda Puntland oo aan u dhimannay oo u dhigbaxnay oo ku baaba'nay aanu la dagaalanno, ha nagu kalifin. Canshuur bixiyaal baan nahay. 500 oo askari ayaan garanayaa Puntland hadda Nuux Jibraal kaga jirta. Intaan garanaya anigu keliya, inay ka badan yihiin ugu malinayaa.
Cabashada beeshu been maaha, waa wax muuqda, waa waxay dareemeen, waa wax ka keenay dabcan waajibaadkii lagu lahaa markay la yimaadeen inay waayeen xuquuqaadkoodii ay lahaayeen. Sidaa la ajligeed waxaan filayaa in cabashadan ay gaarto cidda mas-uuliyadda iska leh. Ta xigta, Soomaalidu waxay tidhaahdaa rag cadaalad waayey sidii cawshi kale amsaa yacni kala yaac. Puntland saad la socotaan waa wax yani waa contribution, waa dee beel la wada dhistay wey, meel la wada dhistay wey. Waxa lagu wada dhistayna waxay ahaayeen dadka Puntland degan oo inta isu yimid samaystay maamul ay doonayaan inay ku sameeyaan, inay ku horumaraan, isku difaacaan, kaga mid noqdaan dowladda federaalka ah, maadaama dalku federalism uu yahay. Maadaama ay taa ahayd, Puntland waxaa lagu dhisay waxay ahayd hanaan cadaali ah inuu wax ku dhaqaaqo. Beeshu waxay ka cabanaysa marka oo ah inay la'dahay xuquuqaadka ay ku lahayd dowladda Puntland. Haddii aysan helin, haddee sida cawshi kale yaaca inay dhacdaaba khatar ah.
Waxaan madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni ka codsanaynaa beeshu saamigii ay lahayd inuu si qurux badan uu noo siiyo, maadaama beeshu ay ka mid tahay beelihii sida quruxda badnaa ee Puntland, aas-aasayaashii Puntland ka mid ahaa. Madaxweyne Deni wuxuu dhahaa mar kasta, wuxuu federaalka mar walba kusoo celceliyaa dastuurkii lagu heshiiyey hadduusan Xasan qaadanayn annaguna qaadan mayno. Marka annaguna dastuurkii Puntland oo beelaha Puntland ay ku heshiiyeen hadduusan madaxweyne Deni saamigeena uu naga siinin, si kale xaaladdu noqonaysaa.
Tiyeedka shirka beesha Nuux Jibraahiil Gaalkacyo. Maanta oo taariikhdu tahay 1da Mey 2026, shir ay isugu yimaadeen magaalada Gaalkacyo nabadoonnada, samadoonnada, dhallinyarada, haweenka iyo guud ahaan waxgaradka beelweynta Nuux Jibraahiil ee reer Gaalkacyood, kuwaas oo ka shiriyey aayaha beesha,